Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka xawaaladaha oo muddo hor yaalay golahaasi, waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Haddaba mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa intii aanay ansixin xeerkaasi waxa ay ka yeesheen dood dheer xeerkaasi. Xeerkan oo ka koobnaa 28 qodob ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland waxay uga doodeen xeerkaasi qodob qodob. Gebagabadiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay.
Xeerka xawaaladaha Somaliland waxaa ansixiyey 35 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen. Xeerkaasi sidaas ku yahay. Berito waxaa la soo akhriyayaa xeerka nidaamka garsoorka. Waa inoo Sabtida, fadhiguna waa xidhan.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.